Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa habeennimadii xalay si rasmiya xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitalka guud ee magaalada Caynaba, Doctor Maxamed Aadan Warsame, iyo kusimaha agaasimihii hore ee cisbitalka guud ee magaalada Caynaba, Doctor Muxiidiin Maxamed Aadan. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka caalamiga Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Xamse Ibraahim Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiintani la kala wareegaysay xilka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan agaasimihii horena uga mahadnaqaynaa marxaladdii uu joogay cusbitaalka, waxqabadkii ballaadhnaa ee hagarla-aanta ee uu ka qabtay. Waxaan leenahay Doctor Muxiidiin Maxamed Cilmi, saaxiibkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay u shaqaynaysay. Doctor Maxamed Aadanna waxaan leeyahay, saaxiib, kusoo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaa insha Allah. Waxaanu noqonaynaa taayiradii aad ku dhaqaaqi lahayd hadduu Ilaahay ka dhigo.
Marka saddexaadka waxaan aada u soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Aadan Warsame, agaasimaha cusub ee hosbitaalka. X-rayga haddaynu ku yaro noqono, insha Allah X-raygii uu inoo kacaya hadduu la idhaahdo Isniinta kicitaankiisii lagu dhow yahay, qolkii waa la diyaariyey. Waxaan kaloon aada gobolka iyo dhammaan bulshadoo dhan ugu bushaareynayaa oon dardaarana u gudbinayaa madaxda gobolka. Waxaa dalka Finland container 40 fiida oo qalab badan oo caafimaad oo ay ku jiraan qalabkii qaliinka deeqmo lagu soo wadaa in badanka horta hosbitaalada bariga lagu soo deeqo. Hosbitaalka Caynaba ka kow yahay. Qurbajoog kaloo dalka Germany jooga, iyaga laftarkoogu qalab shaybaadh bay dooneen inay ugu soo deeqaan. Taa laftarkeedu waa bushaare inoo soo socota. Hosbitaalka shaybaadhkiisii wax badan baynu ku kordhinay.
Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Talooyinka halkan laga soo jeediyey dhammaan waxaan ballan qaadayaa insha Allah wixii awooddeyda inaan dhammaantood aanu fulinno oo aan weelayno. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxaan awoodda saarayno. Keligay wax ma qaban karayo. Muhiimadduna waxa weeye, sidaa uu doctoorku sheegay, in la wada shaqeeyo oo cisbitaalkii oo isku duuban, keliya cisbitaalkii ma aha, gobolkii oo isku duuban, degmadii oo isku duuban, in la wada shaqeeyo. Cisbitaalku hadduu serviceskiisii iyo waxyaaluhu bixinayo ay hagaagaan, deegaanka caafimaadkiisiiba hagaagaya, magaaladii o dhan baa wada hagaagaysa weeye. Waxaana xoogga saari doonaa in cisbitaalka waxyaalaha la sameeyey hore loo qabtayna inaanu sii xoojinno, waxyaalaha dhimanee la sheeg sheegay iyo kuwo kale oo aanu soo aragnaba in insha Allahu aan wax ka qabanno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar Doctor Maxamed Abakar Suudi, xildhibaano, cuqaal, siyaasiyiin iyo haween. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitalka guud ee magaalada Caynaba.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa kusimihii agaasimaha, ninkaas oo intuu xilka hayay wax badan runtii qabtay, firfircooni iyo karti dheeraada muujiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay hagaajisaa isiiyo wixii aad qabatay. Agaasimaha cusub waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowow, qalbisan kusoo dhowow, dad wada shaqaynaya oo wada jira kusoo dhowow, shaqaalaha caafimaadka oo isku duuban oo kula shaqayn doona insha Allah biidnillahi alkariim ayaad kusoo dhowaanaysaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub.
Kaloo u mahadcelinayaa runtii waxa weeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal badan iyo daawo iyo gacanhayn iyo kawarhaynba ku bixiya dhakhtarkan gobolka ama degmada Caynabo ee dowladda. Halkan aynu caawa u joogno xafladiisa agaasimihiisa xeraaliyaha.
Waxaan soo dhaweynayaa marka hore agaasimaha cusub ee cusbitaalka Maxamed Aadan Warsame. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii. Waxaan kale oo isagana aada ugu mahad celinayaa siihayaha Muxyadiin ee doctoorka ee isaguna halkan inoo jooga.
Waxaa halkan maanta aynu isugu nimi waa garanaynaa, waxa weeyaan agaasimihii hore ee cusbitalka Dhakhtar Muxyadiin oo muddo hayay xilkaa iyo agaasimaha cusub Maxamed Aadan Warsame inaynu xilkii u kala wareejino.
Barasaab ku-xigeenka hore Ibraahim wuxuu sheegay isaga iyo Ismaaciil Xasan Cali inay u yimaadeen dhakhtarka Caynabo saddex ka shaqaynayso. Maantana waxaa la leeyahay 180 iyo something ayaa ka shaqaynaya, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muxiyadiin oo inoo sheegay Isniinta X-raygii in laynoo istaadhayo.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Ariel, Caynaba.